Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: faslu lita'awuli ana wamacmuulayha bimasdarin qad taqacu isman licawaamili hada albaabi mafsuula bilkhabari. Waxaan ku jirnay ini akhawaadkeeda iyo wixii ka tafarucay oo axkaam ah. Markaasu wuxuu iri: lita'awuli anna iyo wa macmuulayha, anna iyo macmuuleydkeeda ku awilitaankeeda, bimasdarin lagu awilay awgeed, qad taqacu inay dhacdaa dhici karta annadii isman inay u dhacdo licawaamili hada albaabi, baabkan cawaamishooda inay isim u dhacdo, mafsuulan xaal uu yahay mid laga fasliyey, bilkhabari loogaga fasliyey. Waxaa lagu leeyahay ina iyo akhawaadkeeda, anna iyo akhawaadkeeda, anna ina ma ah, anna iyo akhawaadkeeda waxaa dhici karto inay ismu anna ay u noqdaan adawaadkan meesha joogo o dhan mid ka mid ah. Marka mithaalkeeda fiiri, waxaad leedahay: ina cindii annaka faadilun, aniga waxaan kaa aaminsanahay adiga inaad nin wanaagsan tahay. Marka hadda inadaas khabarkeedii waa cindii oo khabar muqadam ah. Annaka faadilun wixii ayada iyo wixii laga dhalaaliyey yaa ismu ina noqday. Marka annadaa ismu annadii iyo wixii galay baa ismu ina noqday. Waxay u noqdeen cawaamishan oo ina iyo leyta iyo wixii la mid ah bay u noqdeen ismuhaa. Marka lita'awuli ana wa macmuulayha bimasdarin qad taqacu annadii inay dhacdaa dhici karto isman licawaamili hada albaabi, baabkan kan cawaamishiisa, mafsuula bilkhabari. Hadda annaka faadilun taas isimay dhacday, waxay isim u dhacday inadii ay isim u tahay, laakiin labadoodii waxaa kala fasliyay cindii oo khabar muqadam ah. Haddii la dhihi lahay ina annaka faadilun ma banaanaan lahayn. Haddii laisla xariiri lahay ina annaka faadilun, maye, khabarkia looga fasliyay ina cindii annaka faadilun. Marka macnihii waxay ka dhigan tahay ina cindii annaka faadilun ay faadilan, ay kown ina cindii kownaka faadilun ay noqonaysaa. Ayb, waqad tatasilu bilayta saadatan masada macmuulayhaa, wa yumnacu dalika fi lacala khilaafa lilakfash. Waqad tatasilu inay la xiriirsataa dhici karta annadii bilayta ay la xiriirsato, saadatan xaal ay tahay midii awdeyso, masada macmuulayha, labadeedii macmuul meeshii ay laga rabay. Marka fiiri, waxaad leedahay qowlu shaaciri: fayaa layta ana daaciniina talafatuu fayuclamu maa bi min jawan wa kharaami. Buuri nin oo shaacir ah yaa gabar uu jeclaa ciddeeda guurtay, isigana waa daba socdaa, wax ka warhaya maba jirtabo. Marka iska shalayna oo calaacalaa, wuxuu leeyahay: mar lema dib laysoo fiiriyo sidii. Marka haddii laysoo fiiriyo waxaa wax laga ogaan lahay dhibka iyo haystaa la ogaan, maba laga warhayabo. Marka ulajeedada waxa waaye qowluhu fayaa layta ana daaciniina, annadii baa la xiriirsatay layta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ana daaciniina jumladan oo ina annadii isimkeedii wa khabarkeedii waxaa lagu leeyahay saadatun masada ismi leyta wa khabariha, labadii oo isla socdo booskeeday buuxiyeen. Ayib, saadatan masada macmuulayha, leytadii macmuuleynkeedii oo isimkii khabarkii ah waa maqan yahay, tanaa meeshii yaa ku filnaatay oo halkii ayadaa gashay. Ayib.
Markaasuu uri wayumnacu dalika fi lacala, lacala ana lama dhihi kara, khilaafan lilakfashi, oo lacala ana zaydan laqaadimun lama dhahay. Wa tukhafafu anna, axkaamteeda waxaa ka mid ah annadii ina ma aha, annadii waa la fududeeyaa. Baynamaa musanifka carabka kuma soo dhufanin markuu tirinay, lianna wuxuu aaminsan yahay inaba hadduu sheegay annana inay ay meysa soo gashay. Marka axkaam ahaanoo hadda uu sheegay. Wa tukhafafu anna waa la fududeeyaa oo an baa la yidhaahdaa. Fa yunwaa macaha ismun, isimkeeda baa la niyeysanayaa. Laa yabruzu, mana muuqanayo, ila idiraaran mooye. Haddii anna iyadoo ahayd an la yidhaahdo, isimkeedii waa qarsoomaa, lama muuji karo ila fi xaalati daruura. Waalkhabaruna wuxuu ahaanayaa jumlatun ismiya mujaradatun la dhartiray. Ayib, ayadoo jumla ismiya waxaa ka mid eh wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wa aakhiru dacwaahum an aa layidhi, anna bay ahayd, isimki waa maqan yahay oo anhu ay noqonaysaa. Khabarkiina alxamdu lilahi, jumlada mubtadai khabarka oo ismiyada ah fi maxali rafcin khabaru an alale almukhafafa waa garan. Aw musadaratun bilaa, haddii aysay jumle ismiye noqonin oy jumladii ay noqoto ficil ay noqoto, waxa weeyaan aw musadaratun, jumladii ismiyada ahayd mujarada ma aheena, ay masxuubatun billah, mujaradadii cagsigeedii waay. Jumla ismiyo mujaradoo wax ka horreeya ay jirin, ama jumla ismiya maqruuna bilaa in la yidhaahdo. Ayib, waxaa ka mid a faclamuu anamaa unzila bicilmi illaahi wa an laa ilaaha ilaa hu. Marka hadda wa an laa ilaaha ilaa hu, anti waa mukhafafa min athaqiila, isimkeedina waa huwa, laadaasaa lala xariiriyey. Ilaaha iyo huwadana waa jumla ismiya mubtaday khabar isu ah. Jumladaas oo isimka ah ayaa fi maxali rafcin khabaru an almukhafafa la leeyahay. Aw biadaati shartin, laa lama xiriirtay, adawaati shardi bay la xiriirtaa. Mithaalkeeda waxaa ka mid ah qowlu shaaciri: wacalimtu ana man tathqafuuhu fainahu jazrun likhaamicatin wa farkhu cuqaabin buuri. Ayib, adawaatu shardiga waa maxay? Wacalimtu an, anti waa horta waa taa mukhafafa ah, waxaa la xiriirsatay man oo ismu shardin ah. Markay ismu shardigaas jawaab ficil shardigiisa waa tathqafuuhu, ficil mudaaric majzuum bixadfi xarfi nuun waay, waawgiisana waa faacil. Jumladan fa inahu kale oo isimka ay ha'da tahay, jazrunna ay tahay khabarkii, jumladan waa jawaabu shardi. Ayib, markaasaa le waljumlatu min ficli shardi wa jawaabihi fi maxali rafcin khabaru an, anta isimkeedina waa damiiru shani oo maxduuf ah. Wa calimtu ana man tathqafuuhu, ninkaad heshaan waxaan ogahay inuu noqonayo, fa inahu jazrun buu noqonaya, hilba la jarjaray, likhaamicatin waraaba loo jarjaray, iyo wa farkhu cuqaabin, yani iyo wuxuu noqonaa buu iri gorgor, maxaan ku idhaahdaa, caruurtiisa. Ayib, macnaha yani sayakunu luqmatan lilbahaa'imi waasibaaci waطuyuur waay. Ninkaad faraha ku dhigtaan inuusan badbaadayno, nin dhinto meesha looga tago dugaagta cunto inuu noqon doono, yani geesinimo ku amaanaya. Ayib, aw biruba aw musadaratun bilaa ma ahane, musadaratun biruba, ruba in lala xariiriyaa dhici karto. Waxaa ka mid ka qowlihi tayaqantu an ruba mri'in khiila khaa'inan amiinan wa khawaanin yukhaalu amiina.
Tayaqantu an uu yiri, antaas waa mukhafaf min athaqiila. Markii macmuuleedkeeda geli laheedna rubaa ka soo hormartay. Marka ruba mri'in khiila, imri'intaas waa mubtada oo rubadii baa lafdi ahaan u jartay. Jumladan khiila khaa'inanne waxa weeyaan khabaru mubtada, waljumlatu min almubtada walkhabarne fi maxali rafcin khabaru an, isimkeedana waa damiir maxduuf ah. Tayaqantu waxaan yaqiiniyey an ruba imri'in, muxuu badan yahay qof khiila loo maleeyey khaa'inan inuu yahay. Maya, ruba imri'in muxuu jiraa imrigoo khiila khaa'inan, khaa'in loo maleeyey amiinan inuu yahay. Haa, jumladan khiila khaa'inan waa sifa imru'un waay amiinan. Khiila khaa'inan, khaa'in loo maleey amiinan muxuu badan yahay. Wa khawaanin, wa ruba khawaanin, muxuu badan yahay nin khaainnimo badan yukhaalu amiinan loo malaynayo. Yacni qofkii waa qof muxuu badan yahay buu leeyahay oo khaa'in loo haysto amiin soo baxay. Ayib, muxuu badan yahay nin loo haysta inuu amiin yahay oo khaa'in ah. Alaa kuli xaal waxaa waaya tayaqantu an ruba mri'in taas aw bificlin yaqtarinu gaaliban in tasarafa walam yakun ducaa biqad. Wuxuu leeyahay aw bificlin musadaratun, bificlin ficil lagu hormariyey, ficilkoo yaqtarinu gaaliban la xiriirsanayo, in tasarafa ficilkaas hadduu yahay ficil oo mutasarif eh, walam yakun ducaa ousan ahayn biqad la xiriirsanay. Marka aw bificlin yaqtarinu gaaliban biqad waay. Markaasuu shuruuda ficilkaas uu yiri waa inuu mutasarif noqdaa, ducana uusan noqonin, ka qowlihi tacaala wanaclamu an qad sadaqtanaa, isagoo ka hadlaya xawaariyi Ciisa calayhi salaam. Marka wanaclamu waxaan ogaan doonaa an qad sadaqtanaa ba yidhahde, antioo mukhafafa ah, ficilkaasoo sadaqtanaa oo ficil mutasarif ah ducana aan ahayn iyaa waxa weeyaan khabar u noqday, qad bowna la xiriiraa. Marka waa bannaan tahay oo an huwa jumladana qad sadaqtanaane waxay noqonaysaa khabarkii. Aw bilow aw masxuubatun bilow, jumladii qad haddayna la xariirin low bay la xariiraysaa. Wa in yakun ficlan walam yakun ducaa walam yakun ilaa aakhirihi, meeshii uu ku dhihi jiray walam yakun tasriifuhu mumtanica faalaxsanu alfaslu biqad aw nafyin aw tanfiisin aw low waqaliilu dikra low. Intii keligeed unbuu ku celcelinaya ninkii alfiyada soo maray, waxda cusub meesha ma laha. Aw bilow loogaga fasliyo, tabayanat iljinu an low kaanuu yaclamuuna alghayba. Waa kaas an. Marka waxaa la xiriirtaday low, anhu baa laleeyahay jumladan low kaanuu yaclamuuna alghaybane fii maxali rafcin khabaru an, aw bixarfi tanfiisin ay la xiriirsato xarafkii oo dib u dhigitaanka ahaa, calima an sayakuunu, calima anhu sayakuunu, aw nafyin, aw bixarfi nafyin ay la xiriirsato. Xarfu nafyin waxaa ka mid afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawlan. Fiiri hadda waa kaas an afalaa yarawna an ay anhu, ficilkaas oo yarjicu ilayhim qowlana khabar u ah, laanuuna la xiriirsada oo nafyi ah. Wa tukhafafu kaana fatacmalu fi ismin kasmi ana almuqadar walkhabaru jumlat ismiya aw ficliyat mabdu'at bilam aw qad aw mufradu waqad yabruzmuhaa fi الshicri wayuqaalu ama in jazaaka allahu khayra warubama qiila an jazaaka walaslu anahu. Ayib, wuxuu iri watukhafafu kaana waa la fududeeyaa. Hadda an annan ka soo hadlanay, anna la fududay.
Hadda wuxuu ka hadlayaa kaana oo ahayd xarafkii saddexaad ah. Fatacmalu kaanadii way camalfalaysaa fi smin ay ku camalfalay kasmi anna, anna oo hadda aan kaaga soo hadlay isimkeedii oo damiiri shaniga ahay oo laa yabruzu ilaa fi idiraar loo yiri oo kale ay la mid noqonaysaa ana almuqadari oo kale. Walkhabaruna waxay noqonaysaa jumlatun ismiya, jumla ismiya bay noqonaysaa. Waxaa ka mid ah beytkii ataq wasadrin mushriqi naxri kaan thadyaahu xuqaani buuri. Kaan hadda kaana oo la takhfiifiyo waay, isimkeedii waa qarsan yahay oo kaannahu oo kale waay. Thadyaahu mubtada iyo xuqaani oo khabar ane fii maxali rafcin khabaru kaan bay noqonaysaa. Beytkan waa idin soo wada maray. Ayib, aw ficliyatun mabdu'atun bilam, ama waxay noqonaysaa jumlada khabarka u dhacay ficliya mabdu'atun bilam lagu bilowday aw qad lagu bilowday ay noqon kartaa. Marka mithaalkii iyadoo qad lam lagu bilowday, kaan lam tagna bilamsi, kaan hu ay noqonaysaa, damiirkii waa u qarsan yahay. Jumladan lam tagna fi maxali rafcin khabaru kaana, sidaa weeyaan. Ayib, ay kaan lam takun bilamsi, yani masaa'ibtii beerti ku dhacday yaad moodaaba inuu wax jiri jirayba ay ahaynba, yani xataa calaamadii beerti kama muuqato. Ayib, laa yahu waxaa ka mid e aw qad, ka qowlihi laa yahuulannaka istilaau lada alxarbi famaxduuruhaa kaan qad alama. Wuxuu iri nin buu wacdinaa oo cabsinidama haysato, laa yahuulanaka yuu ku cabsigelin istilaau lada alxarb, dagaalka holaceeda yuu ku cabsigelinin. Famaxduuruhaa waxaa looga cabsanaya kaan qad alamaa, asoo dhacay buu la mid yahay. Macnaha waxa weeyaan dagaal intuu guulguulkiisa kaa gooyo gelidiisa kaama gooyadii la sheegayo waay. Wuxuu iri mar haddii dagaalka waxba yuu murug ku gelin, haddaad marba aad dagaalba aad gelaysa idoo dhacdoo kale ay la mid tahay buuri. Ulajeedada famaxduuruhaa kaan qad alama, kaantaas waa mukhafafa, jumladan alamaada bay la xiriirsatay, qad baana la xiriirsatay buu iri. Aw mufradun buu noqonaa oo wax la xiriira maba jiri doonaanbo. Ayib, khabarkeedii yaa mufrad noqonay. Waxaa ka mid eh qowlkii aad taqiineen, wayowman tuwaafiina biwajhin muqasami kaan dabyatun tacduu ilaa waariqi salam. Kaan dabyatun taas waa kaantaas isimkeeda waa qarsan yahay, khabarkeeda muxuu noqday? Dabyatun oo mufrad ah, jumla ma ah, waa dhici kartaa. Waqad yabruzu ismuhaa, isimkeeda inuu muuqdaa la arkaa fi shicri. Ha hadda waxaan niri kaan haddii la takfiifiyo isimkeeda waa inuu qarsadaa sidii kaanoo sidii anoo kale, laakiin inuu muuqdaa laga yaabaaho kamaa yaquuluuna fi riwaayati shicri almaadi kaan thadyayhi xuqaani wa sadrin mushriqi naxri kaan thadyayhi, riwaaya saas qabto. Haddii saas la yidhaahdo kaan mukhafafa min athaqiila, thadyayhi ismu kaana mansuubun bilyaa liannahu muthana, xuqaani khabarkeedii marfuuc bilالif uu noqonaya. Haddii kaan thadyayhi la yidhahdo wax maqan ma jiraan, isimkeedii waa muuqday haddii riwaayadaas la qaato waay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa amaa in jazaaka allahu khayran yaa la yidhaahdaa, jumlo oo ducaa'iya ah haddii ay la xiriirsato waxaa weeyaan intii waa la hoos dhigaa oo walkhaamisatu mtaas an gadib allah. Wa yuqaalu amaa in jazaaka allahu khayran yaa la yidhaahdaa.
Calaa ictibaari inti mukhafafa min athaqiila inay tahay, liannahu ducaa waay, walam yakun ducaaan hadda soo dhaafnay markii aan ka hadlayna, liannahu bificlin yaqtarinu gaaliban in tasarafa walam yakun ducaa. Hadduu ficilkii ducaa noqdo, annadii in bay isu bedelaysaa. Ayib, marka sidaas waa la yidhi. Wa rubamaa qiila in la yidhaahdana waa dhici kartaa an jazaaka, walaslu waxa weeyaan annahu aa lagala jeedaa, annahu jazaaka Allah. Waa ka daba tuur waay taas, hadda wax macno weynu inoogala maqan tahay ma jirto. Waqad yuqaalu fi lacala calla walacanna wacanna ilaa aakhirihi. Meeshaan luqaada laga galay lacaladii intuu ka hadli lahay iyo axkaamteedii yaa wuxuu iri waqad yuqaalu fii lacala, lugaadkeeda waxaa la yidhahdaa calla, laamta horaa la gooy, walacanna laamtii dambeeda nuun loo bedelay oo mushadada ah, wa canna ayadoo lacalla ahaydaa laamtii hore la gooy, nuuntii laamtii dambena nuun loo bedelay. Walianna in la yidhaahdo baaba dhici kartaba, lacalla booskeedii lianna in la yidhaahdo, laanna dhe, laanna anaa kaa khalde, laanna lacalla ay kala jeedaan. Wa anna in la yidhaahdaaba dhici karto, lacaladii oo dhan in cayntiina hamse loo bedelo, laamtina la gooyo. Wa racanna in la yidhaahdana waa dhici kartaa oo laamtii ra loo bedelo. Waghannaaba ka sii habaar badan, wa raganna in la yidhaahdo oo laamtina ra loo bedelo, cayntina ghayn loo bedelo. Walagannana in la yidhahdo dhici karta, lacalat in la yidhahdo, waa cashru lugaad waay. Aadaa iska un ogo weeyaane, waxaa dhan waa ka macmuul lacalla iyo calla, labadaasa unbaa mashhuurka ah. Waqad yaqacu khabaruhaa an yafcala bacda ismi caynin xamlan calaa casaa. Waqad yaqacu khabaruhaa, khabartii lacalla inuu dhaca dhici karto, an yafcala inuu lagu khabro oo bacda ismi caynin, ayadoo isim cayn ka dambayso, xamlan calaa casaa. Waxaan soo dhaafnay casaa marka qaarkeed meeshii laba ka qaado lahayd inay hal ku kaaftoonto oo casaa an yaquuma layska yidhaahdo, lacalana lacala an yahtadiya in la yidhaahdaa dhici karto, oo ayadana isim iyo waxbaba aan la qaadin oo ficil iyo an oo is wadato in looga dhigo maca liismihaa wa khabarihaa booskeeda la geliyo, saasaa dhici karta buuri. Wa minhu lacala aladii qaada annawa an yaruddaha ilayna waqad yudna albaciidu min albucdi buuri. Lacala aladii qaada annawa, lacala hadeena isimkeedii waa aladii, aladii ismu cayn waay. Alladii waxa waye qof caaqil ah loo isticmaalo oo mudakar ah, marka waa ismu caynu, macno ma aha, lacala sawma lama dhihin. Ayib, marka khabarkii an yaruddahaa ilayna, jumladan an yaruddahaa an wamaa dakhalat calayh fi ta'wiili masdarin khabaru lacala marfuuc waay, saasaa dhici karta in la yidhahdo. Waljaru bilacala thaabitata alawali aw maxduufatahu maftuuxata alaakhiri aw maksuuratahu lugatun cuqayliyatun. Tii haddaanba ku soo daalin luqada gidaalo hadda noo celiyo, laakiin waxaa dheeraada wuxuu leeyahay lacala in xarfu jar loo isticmaalaa dhici karto, laakiin waa goormaa? Ayadoo thaabitat alawali oo lacala oo laamteedii wadato, aw maxduufatahu ayadoo laamta hore laga galo calla la yiri, maftuuxat alaakhiri iyadoo calla laleeyahay oo calli aan lalahayn in wax lagu jaraa dhici karto, aw maksuuratahu aakhirkii asoo lahoos dhigo calli la yidhaahdo. Intaas waa lugatun cuqayliya, qabiilatu Bani Cuqayl yaa waxay leeyihiin lacala annaga xarafay jiray noo tahay, adinka nawaasikh baa idiin ahaata. Waxaa kamida beytkii la yaqiini lacala Allahi fadalakum calayna ilaa aakhirih. Marka lacala Allahi haddee tira lacala xarfu jar aad leedahay, Allahi mudaafu ilayh, majruur dheh, majruur dheh, astaqfir Allah.
Lacala xarfu jar, Allahi ismu majruurun bilacala wa. Ayb, faslun. Yajuuzu rafcu lmactuufi cala smi ina walakin bacda alkhabari biijmaacin. Yajuuzu waxaa banaan rafcu lmactuufi, midka lagu cadfay, cala smi ina, ina isimkeeda isimka kale lagu soo cadfay, iyo laakina cala smi laakina bacda alkhabari lagu soo cadfay, waxaa banaan in la godo biijmaacin. Ijmaacaas ijmaaci albasriyiin waaye, yaa banaan. Waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun, markaasaad wa camrun leedahay. Hadda camruntaas dambo waa mactuuf, muxuu yimiday? Bacda alkhabar. Ina zaydan qaa'imun wa camrun, marka isimka oo mactuufka ah wuxuu yimiday bacda istiifaa'i ina ismaha wa khabaraha. Markaa kadib waxaa la dhihi karaa wa camrun, waa la dhihi karaa biijmaac. Marka camruntaas muxuu noqonayaa? Inuu mactuuf calaa maxali ismi ina qabla dukhuuliha, liannu zaydkaas awalka hore mubtada u ahay, iyo in camru mubtada laga dhigo khabarkiisa maxduuf la yidhaahdo, intaba waa ansaxaysaa, laakinana waa la mid. Laa qablahu kuma banaano oo lama dhihi karo ina zaydan wa camrun qaa'imun lama dhihi karo. Haddii mactuufka khabarka laga hormari waa qaab darnaanaysa. Ina zaydan wa camrun maya, laa qablahu, khilaafan lilkisaa'iyi, anagoo khilaafayno. Walaa bishardi khafaa'i icraabi lismi khilaafan lilfaraa. Wuxuu leeyahay walaa bishardi khafaa'i icraabi alismi, isimka icraabtiisa inay qarsanaato shardi uma aha buu leeyahay, khilaafan lilfaraa. Wuxuu leeyahay Faraa oo imaamu axad alkuufiyiina wuxuu qabaa markii, maxaan ku iraahdaa, isimkii markii mactuuf lagu cadfi rabo, waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun wa sadiiqii. Sadiiqidaas waa mactuuf, waa la godi karaa ama waa la hormari karaa dhe, waa qowlkan dambo. Khilaafan walaa bisharti khafaa'i icraabi lismi, haddii la hormariyo oo la yidhaahdo ina zaydan wa sadiiqii qaa'imaani ama qaa'imun, almuhim sadiiqii haddii khabarka laga hormariyo fii maxali rafcin waa la dhihi karaa, faraabaa qabo, hadduu icraabtiisa qarsan tahay oo sadiiqii hadda icraabka ma muuqato liannahu mudaaf ilaa yaai lmutakalim weeyaan. Haddii laakiin uu marka qubxigii lafdigaa looga badbaadaya oo ina zaydan wa camrun waa qaab daran tahay, laakiin sadiiqii haddaad tirahda ma muuqanayso, saasuu u jeedaa. Ayib, wa in tuwuhima, haddii loo maleeyo, maa ra'ayaahu, waxay ayaga arkeen oo ah isimkii oo ina wax lagu cadfay qabla wujuudi alkhabari a wax lagu cadfi karaa waana la godi karaa. Wax u eg hadday yimaadaan oo aan luqada carabiga ku aragno, qudira waxaa lagu taqdiirinayaa ta'khiiru lmactuufi, mactuufka inuu dib marsan yahay, aw xadfu khabarin qablahu, ama khabarkiisa la hormariyo. Yacni ra'yigan sida loo baabi'iyo waxaa leeyahay haddii aan aragno iyagoo wax daliishanayo oo u eg ismu ina in wax lagu cadfo, isim la xiriira lagu cadfo lana godi karo, haddii aan aragno labadaa midkooda aa lagu ta'wiilina maahine ayada ansaxday dhihi mayno. Waxa ay u daliishteen aayaddii suurati almaa'ida: ina aladiina aamanuu waladiina haaduu waasaabi'uuna waannasaara man aamana billahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hadda fiiri, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu Wasaabi'uuna a layidhi. Waxay u eg tahay saabi'uuntii inay mactuuf cala aladiina tahay oo qabla wujuudi alkhabari. Ina aladiina khabarkeeda waa maqan yahay weli, ina aladiina aamanuu waladiina haaduu weli waa maqan yahay. Ayadoon inadii oon khabarkeeda helin, isimkeeda in lagu cadfay isim kale oo isimkeedina mansuub yahay, macduufkiina uu marfuuc yahay. Wasaabi'uuna waay aayaddaas waa ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wasaabi'iina hadday ahaan leed ma fi mushkila, laakiin wasaabi'uunay timide. Marka wasaabi'uuna oo marfuuca aladiina oo mansuub a lagu cadfay ayadoon khabarkeedana aan helin. Marka qoladii dhahay waxay leeyihin waa bannaan tahay, qoladii dhahay tanay deliishanahay. Ibnu Malik hadday saan timaado waa la awilaa buu ku yiri. Haye, laba midkoodaa lagu awilaa buu iri, inay wasaabi'uuna wannasaara in ay tahay lafdigeeda mutaakhir oo aayadda ina aladiina aamanuu waladiina haaduu man aamana biallahi walyowmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka wasaabi'uuna wannasaara kadalika in aamanuu billahi walyowmi alaakhir. Marka wasaabi'uuna wannasaara dhexdaa la geli, laakiin lafdi ahaan waa dib marsan tahay ayuu Ibnu Malik ku ta'wiiliyey. Ko ama saas maana wuxuu ku leeyahay, ama waxaa waye xadfu khabarin qablahu, oo waxay ka dhigan tahay ina aladiina aamanuu laa yaxzanuuna, khabarkii aba meeshaas u maqan. Markaasaa waxaa layidhi waladiina haaduu wasaabi'uuna mubtada kacay waay, faman aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan falaa khawfun calayhim. Marka tan hore khabarkii ka maqan yahay, midan dambe waladiina haaduu wasaabi'uunane waa mubtada kacay oo khabarkiisa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun looga dhigay, haddii shuruud aliimaan billahi walyowmi alaakhir laga helo. Sidaasaa lagu awilaa sida looga badbaado in la yidhaahdo saabi'uuna waxay ku cadfan tahay aladiina. Marka waxaa banaan ismu ina in wax lagu cadfo, isimkeedana uu marfuuca soo ou yimaado. Saa weeyaan u fahm. Wakada albawaaqi cinda alfaraa. Faraa wuxuu leeyahay inaba keligeed kuma eke, anna iyo laakina iyo lacala isimkooda wax waa lagu cadfi karaa, icraabtana waxa weeye waa la godi karaa. Wannactu wa cadfu lbayaani watawkiidu kalmansuuqi cinda aljarmiyi walfaraa'i wazajaaj. Waaba ka daro dibi dhal. Waxay leeyihin wannactu walcadfu bayaani watawkiid waxay la mid yihiin kalmansuuqi, cadfu nasaqay la mid yihiin cinda aljarmiyi walfaraa wazajaaj. Hadda waxaan ka soo hadlay haddaad tiraha ina zaydan wa camran iyo wa camran haddaad tirahdo mactuuf cadfu nasaqa la yidhahdo, tawaabicdii kalena waa la mid buu ku leeyahay, tawaabicdii kale waa la mid. Ina zaydan camran ahaa haddaad tirahdo bedel waay, bayaan waay. Haddaad ina zaydan camran aad tiraahdo bedel ka dhigtidna waa heli kartaa. Bedel iyo bayaan waa isku wada mid ilaa fi mas'alatayn waa tii la dhihi jiray. Tawkiidkana waa imaan doonaa. Marka labada saddexdaas aima waaba ka sii dareenbo. Jarmi waxa waaye waxaa la yidhah baa la yidhi isimkiisa Saalix ibni Isxaaq, waa Basri. Waxa waaye qarnigii saddexaad bilowgiisa 225-kii iyuu dhintay. Faraa Abu Zakariya a la yidhahdaa Yaxya ibni Zayd min aimati Alkuufa, waxa waa mutaqadim waaye, 144 Siibaweyhi iyuu la da'yahay. Zajaaj waa mutaakhir, Ibrahim ibni Muxamed ayaa la yirahda, waa Baghdadi, 311-kii. Tafsiiru ba leeyahay Zajaaj la yirahda. Wanadara inahum ajmacuuna daahibuuna wa inaka wazaydun daahibaani. Wanadara waxaa yaraaday inahum ajmacuuna in la yidhahdo waa yar tahay oo laga soo qaado inahum isimkeedii waa kana, ajmacuunane waa tawkiid lilkhabari, inahum hum ajmacuuna ee asalka cibaarada ahayd.
Humtaas mu'akad wa ajmacuuna tawkiidkii waay. Markaasaa waxa weeyaan inta layska gooyey khabarkii mubtadihiisa ama hum ajmacuuna mubtadihi khabar waa la dhihi karaa. Waa jumladan oo hum ajmacuuna mubtadihi khabar iska dheh. Marka waxaa banaan in la gooyo khabarkeedii yuu leeyahay qowlkan inahum ajmacuuna dhaahibuuna wa inaka wa zaydun dhaahibaani naadir weeyaan, oo lagala jeeda inaka wa anta wa zaydun dhaahibaani, liannahu inaka wa zaydan waa la dhihi karaa, liannahu isimka damiirka oo fi maxali nasbiga wax waa lagu cadfi karaa walow lam yakun hunaaka fasl. Laakiin hadda wa zaydun in la yidhaahdo waxa weeyaan cibaarada waxay u eg tahay in zayduntan lagu cadfay kaafkaas oo mansuubka ah oo ayadana ay marfuuc ku timid, wixii la diidaya u eg tahay. Markaasuu ku leeyay saas ma ahane, waxaa weeyaan inaka wa anta, antadaas waxa weeyaan waa fasli, damiiru fasli ah. Markaasaa waxay noqonay wa zaydunti anti ay ku cadfan tahay buu leeyahay. Wa ajaaza alkisaa'iyu rafca almacduufi calaa awali mafcuulay dhanna in khafiya icraabu thaani. Wa ajaaza alkisaa'iyu wuxuu baneeyey rafca almactuufi, midka wax lagu cadfay in la godo, calaa awali mafcuulay dhanna, dhannada labadeeda mafcuul midkeeda horo kii lagu cadfo in la godow baneeyey, in khafiya icraabu thaani, midka macduufka icraabtiisa hadduu qarsoomo. Waxaad leedahay danantu zaydan sadiiqii wa camrun. Rafci almacduufi calaa awali mafcuulay dhanna. Hadda mafcuulay dhanna danantu zaydan sadiiqii waay, zaydan sadiiqii laba mafcuul waay. Ayb, wa ajaaza alkisaa'iyu rafca almacduufi calaa awali mafcuulay dhanna in khafiya icraabu thaani. Waxa weeyaan icraabu thaani, icraab almafcuul athaani ama icraab almacduuf calayhi miya, oo markaa danantu zaydan qaa'iman wa sadiiqii bal dheh. Sadiiqidan wuxuu ku cadfan yahay mafcuulka horo oo danantu zaydanka ah. Marka zaydanna waa kordhigan tahay, wa sadiiqiina in la icraabo marfuuc, laakiin icraabteeda inay qarsantoyna muuqaninoo aan la dhihin danantu zaydan qaa'iman wa camrun aan la dhihinoo icraabta muuqanin. Sidaas yaan u fahmay. Haddii midka icraabtiisa uu qarsoomayo uu yahay mactuufka waay. Haddii la yidhahdo mafcuulu thaaniga in khafiya icraabu thaani oo mafcuul thaani lagala jeedo waa iska baciid jiddan weyaan, liannahu waxay tusinaysaa asiga laysa fi lciiri walaa fi nafiir, maba ku jiraba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.